Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa magaalada Hargeysa munaasabad soo dhoweyn ugu qabtay qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan degmada Gacan Libaax. Waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta ah loo sameeyey haweenkaasi kasoo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu ku soo biirnay xusbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID. Waxaan doonaynaa inaanu cududayada iyo xooggayagaba aanu, haddii Ilaahay kuu roo yahay, aanu muujinno, Faysal Cali Xuseen aanu garab taagnaano. Markaa idinkuna nagu soo raaca insha Allah, wada diyaar baa tihiin, ha la xoojiyaan idin leenahay. Kaadharhka marka la wada diyaarsadana diyaar ha la wada noqdo insha Allah.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaa iyo si kasii wacan iyo si kasii xoog badan in Ilaahay inoo yeelo. Amiin dhaha. Faysal Cali Waraabana waxaan u rajaynayaa guul. Ninbaa mahmahay oo wuxuu yidhi shidhaday aan aynu qalannay waa inaynu ka dhargayna. Waxaan ka garanayaa xaydheedaa weyn. Faysal Cali Xuseen inuu soo baxayuu guulaysanaya waxaan ku garanayaa waa la israacay, maasha Allah. Intaasoo dhammi waa Gacan Libaax, intaasoo dhammi waa Gacan Libaax. Hore uma iman jirin, maanta way timi, way muuqataa.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo mas'uuliyiin kale.
Haweenweynaha ka soo jeeda Gacan Libaax iyo bariga Hargeysa, xafladdan xusbiga sida fiican u soo qabanqaabiyey, xusbiga runtii u soo huray wakhtigooda iyo inay xusbiga garab istaagaan, aad baan uga mahad celinayaa. Dhammaantiinna waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay doorashadii madaxtooyaduna way dhacaysaa, cid hor istaagi kartaana ma jirto. 13-ka Noofembar way dhacaysaa. Dad kuwa meelaha ka hadhadlaya lee doorashada waxaa lasoo horaysiinayaa tii xusbiyada, waar waxaa waxba kama jiraane, doorashadii madaxtooyadaa soo horeynaysa. Waa dalkan haddii laga doonaayo. Dalkan haddii laga doonayo lexejeclo laga qabo, waa in doorashadii madaxtooyadu soo horaysaa. Mana dhici karto, mana dhacayso haddii la isku dayo in doorasho wakhtigeedii aanay gaadhin la keeno. Taasi wax la aqbali kara ma aha. Xusbiyadana waxay kaga dhan tahay 2022-ka Disembar 26-keeda ayay kaga dhan tahay.
Amada naga mudan ee Farxaan Cumar Jaaquri u horeyso iyo Faadumo Xasan iyo Aamine Axmed. Ee soo qabaqaabiyey haweenkan qiimaha iyo sharaftaba mudan, anigana sodohahay baa ku jira, ee bariga Hargeysa iyo degmada Gacan Libaax ee ka soo jeedo ee maanta ku soo biiray xusbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID. Xusbiga UCID waa xusbi ku suntan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waa xusbi la wada leeyahay, waa xusbi qofka weligii ku jiray iyo ka maanta soo galayba ay isku mid tahay. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan haweenweynaha iyaga bariga iyo xaafadda Gacanlibaax iyo bariga Hargeysa. Waxaan leeyahay garabkayagii oo naga maqnaa baad haydeen, waanu idin soo dhowaynaynaa, waanu idinku diirsannay inaad nagu soo biirtaan. Aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu idin leenahay xusbiga laydinkama laha, xusbigu waa kiinii. Qofka iminka yimaadiyo kii hore waa u maso. Idinkuna waxaad tihiin garabkaygii oo aan tabayey, garabkaygii midig qarqaryaa iga ba'day. Maanta haddaan isku helay labadii garabba waan guulaysanayaa.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, xisbiga waa xisbigiinnii, welcome baan idin leeyahay.
Idin leeyahay aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Xusbiga horaa laydiin sheegay waa xusbigiinnii. Kursiga intii hore ugu fadhiday iyo inta hadda imanaysa kursiga ku wada fadhiisataa. Tu maxay tahay bari tu galbeed, xusbigu waa isku mid. Waa xusbi qabyaaladda iyo wax walba ka xaaraana. Waxa weeye waa xusbi loo siman yahay. Waxaan leeyahay hablaha ka yimi Gacan Libaax, ku soo dhowaada. Waa noogu iman doontaan magaaladii Sanaag iyo magaaladii khayraadka, gobolkii khayraadka.
Waa noogu iman doontaan, waa idinku soo dhowayn doonaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Siciid Cumar Axmed Siciid Ucid, waxaana uu yidhi:
Walaalayaal, anigoo ka wakiila hoggaanka xisbiga, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka anigoo 20 sannadood ku jiray iyo idinkiina maanta soo gelaya isku xuquuq baa tihiin, taasaan idiin sheegaya. Waa xisbi qabyaaladdu ku yar tahay. Waxaannu doonaynaa inaannu kaga duwanaanno kuwa kale ama xisbiyada kale qaranka, inaannu kaga duwanaanno qabyaalad la'aan iyo waxtar iyo badbaadin Somaliland la badbaadinayo oo cadowga dabadda iyo cadowga gudahaba laga badbaadinayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.